Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaa saakid ku maqli doontaan, oo ugu weyn Maxamed Saalax oo lagu wado gudaha Sacuudi Carabi markaan in uu aadi karo, maadaama Sacuudi Carabi markaan ay ku sugan yihiin gudaha London si toddobaadkani u dhameeyaan ayay doonayeen. Sheekooyinkaasi iyo kuwo kaleeto ayaana soo gudbin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka sportska, wafdi ka socda gudaha Sacuudi Carabiya ee dhankan iyo Al Ittixaad ayaa ku sugan gudaha Ingiriiska, gaar ahaan London, waxayna usii duuli doonaan magaalada Liverpool ee gegada Merseyside-ka si ay u dhammeeyaan xidiga Moxamed Saalax ee ugu qaataan kooxda kubadda cagta Liverpool. Ayayna doonayaan lacag gaaraysa 200 oo milyan ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool horgeynayaan si xidigani ay usoo qaataan ka hor intuusan suuqa Sacuudi xirmin maalinta Khamiista ah. 31 jirkani oo Masar u dhasha ayaa la rumaysan yahay inuu ugu biiri karo kooxda kubadda cagta Al Ittixaad. Xitaa mushaaraad ninkani oo aad u badan ayaana loo soo bandhigay, xitaa oo ka mushaaraha badnaa doono CR7 iyo Karim Benzema. Marka wafdigani guud ahaan waa yimaadeen gudaha Ingiriiska, waxayna u imaadeen in heshiiskani ay ku kala baxaan toddobaadkani, waxayna doonayaan Liverpool lacagaan qaata, xidigana nagu soo wareejiye. Marka Liverpool labalabees ayaa ku jira, lacag aad u badan, 31 jir 200 oo milyan lagu heli karo, miska dhaaftiin, ma qaadatiin ayayna taagan yihiin. Inkastoo bedelkiisa aysan heli karin kooxda kubadda cagta Liverpool, haddana maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool FSG waxaa laga yaabaa inay lacagahan ay ka faa'iidaystaan. Waa fursad albaabka usoo gargaraacayso ayaana laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Klopp ayayna dhibaato ku noqon doontaa haddii xidigana laga fasaxo. Inkastoo kooxda kubadda cagta Liverpool aysan ciyaartooy ku yareen, laakiin world class player sida Maxamed Saalax oo kale haddii iska fasaxaan seasonkii oo suuqa iibsiga xiran, waxaa laga yaabaa Liverpool inay dhibaato ku noqoto. Marka gudaha Sacuudi Carabiya wafdigooda London ayay joogaan, maanta ayayna usoo duula doonaan magaalada Liverpool si heshiiskani u gabagabeeyaan. Warkani waa war breaking ah, majaladaha oo idil ayaana soo qoray. Marka taageer Liverpool haddii aad tihiin, ka waran Maxamed Saalax ma ka tegi karaa Liverpool oo lacagahaasi ma doonan doonaa gudaha Sacuudi Carabiya? Liverpoolna lacagaan 200 oo milyan ma qaadan karaan? Bal jawaabta idinka ayaan dhanka comment idinka sugaaye. Bal eega Liverpool haddii Maxamed Saalax uu ka tago xaaladeeda sidee noqon doontaa, maadaama hadda Liverpool ay qayb ka tahay formka ama favoriteka loo saadaalin karo horyaalka Premier League. Marka Liverpool Maxamed Saalax ayaana laga waali rabaa, lacaga fara badan Liverpool la horgeeyo iyo Maxamed Saalax mushaaraad fara badan ayaana lagu qaadi karaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, daafici hore kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Real Madrid, ninka lagu magacaabo Sergio Ramos ayaa dib uga soo laabtay kooxda kubadda cagta Sevilla. Hal xagaag ayuuna ninkaana la sii qaadan doonaa intuusan ka fadhiisan kubadda cagta. 37 jirkani ayaa iska diiday 11 milyan oo dalkaasi Turkiga kooxaha ka tirsan ay usoo bandhigeen. Gudaha Sacuudi Carabina 20 milyan ayay usoo bandhigeen. Keliya wuxuu ka doortay 1 milyan inuu sanadkii ugu shaqeeyay kooxda kubadda cagta Sevilla, asigoo ku hanweynaa inuu tartanka UEFA Champions League ciyaarayo. Kooxdani ayuuna ka heli karaa. Marka kooxdiisii hore ayuuna dib ugu soo laabtay asigoo 18 sano uu ka maqnaa, sida The Sun ay soo warinayso. Rasmi, Eric Bailly ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Hal xagaa ayuuna ninkani ku qaadan doonaa oo sanada 2024-ta ayuuna kusii sugnaa doonaa. Marka heshiiskani waa kala baxnaan, kooxda kubadda cagta ee Besiktas ayaana soo bandhigtay xidigani, sida Romano uu soo warinayo. Dhanka kaleeto, Ndombele ayay qaateen kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, waxayna xidigani ee kusoo qaateen ama ay kooxda kubadda cagta Tottenham ay kaga soo qaateen. Ikhtiyaar ayayna ku iibsan doonaan oo lacagaha lagu iibsan doono 15 milyan oo June 2024-ta ayayna ku iibsan doonaan iyo xidigani kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Marka hadda hal cagaa oo amaah ayay kusoo qaataan, haddii uu anfacana way iibsan karaan, sida Romano uu soo warinayo. Dhanka kaleetan waxaa la xaqiijiyaan in Carrasco ayaa asigana ku biiray Al-Shabaab. Si rasmi ayaa loo soo bandhigay, 15 milyan ayuuna uga biiray kooxda kubadda cagta ee Al-Shabaab. Atletico Madrid ayuuna kaga soo tagay xidigani, 3 sano contract ah ayuuna ka qaadanayaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, weli waxaa taagan muranka Jadon Sancho. Ciyaaryahan garabka uga ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Jadon Sancho, ayaa u sheegay inuusan tababarkiisa liidanin, oo maalinta shalay barnaamijkeena kala aan kaga hadalnay ahayd. Laakiin Erik ten Hag hore ayuu u sheegay ninkan inuu tababarkiisa uu aad u liidsan yahay. Ninkani dhanka tababarka hadduu isku muujiyo, ninkani kooxda boos uu ka heli karaa, laakiin hadduu dhankaasi iska soo macnaha iska soo adkeynin, xidigani boos maba helayo ayay ka dhigan tahay. Sancho jawaab wuu siiyey, wuxuuna leeyahay rumeysta inkastoo Erik ten Hag ciyaaryahaankii la falgalo, aynu ognaa Ronaldo in kooxda laga saaray hadda. Marka Jadon Sancho Maxaa u dhiman haddii jawaab uu siiyey Erik ten Hag? Sacuudi miyuu aadi karaa? Marka xaaladan way ku adagtahay. Xitaa wuxuu sheegayaaba in Antony laga doorbido mar walbo, booskiisa Antony la ciyaarsiiyo. Marka taasi marmarsi uma noqonayso Sancho. Waxaa mar walba muhiimadda yahay ciyaaryahanka in uu booskiisa asaga u dagaalamo si uu u dhacsado. Marka Sancho Ferdinand wuxuu leeyahay, ciyaaryahankani wuxuu leeyahay, Rio Ferdinand ayaa wuxuu leeyahay, Jadon Sancho 23 jir ah ayaa lagu xayiri doonaa Manchester United xil ciyaareedkan haddii uu helin koox ama kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddii uusan ka tegin, waa la weyn doonaa, ayuuna leeyahay daaficii hore Manchester United Rio Ferdinand. Micnaha kooxda koowaad xitaa laguma soo dari karo. Marka hadda ayuu u furan tahay inuu iskaga tago gudaha Sacuudi Carabi uu aado. Marka Ten Hag qofkii la falgalo, waa kubadda waa ugu dhamaatay dhanka Manchester, ayuuna leeyahay Rio Ferdinand. Marka Sancho waxa u furan inuu meeshan iskaga tagay, sida Telegraph ay soo qorayso. Dhanka kale, guddoonka Brazil ayaana xaqiijiyey in garabka Manchester United Antony laga saaray kooxda koowaad xulka Brazil, kadib markii lagu soo eedeeyey ninkani in uu gabar dhibaato u gaarsiiyey, kadib markii booliiska ay baareen ama sheegashada qofka warkaani soo gudbiyey oo ahaa gabadha lagu magacaabo Gabriel Galvin ayaa ku eedeysay in Antony oo 23 jir ah oo madaxa ku dhuftay feer iyo iyadoo hoteelku sugan magaalada Manchester, kulan ay la ciyaarayso Manchester Derby ayayna ahayd Janaayadii hore, ayuuna dhibaatadan u geystay. Marka xidiga United ayaa asigana beeneeyey warkaas inaysan jirin, markhaati oo haysto waxyaabahaas ayuu sheegay. Laakiin ninkan xulka Brazil oo qoramada oo isku diyaarinta Brazil ay ciyaarayso gebi ahaanna waa laga reebay si baaritaan lagu sameeyo. Marka ninkii dumar la falgalo dhibaatadiisa wayna ogni, Greenwood meesha oo ay gaarsiisay, Mendy meeshay gaarsiisay. Inkastoo hadda ninkan kufsi lagu haysanin, laakiin gacan qaad iyo jirdil ayuuna gabadhan ku sameeyey. Marka tilaabo ayaana laga qaadi doonaa, baaritaan ayaana ku socdo, xulka Brazilna ma ka qaybgeli doono, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kaleeto, xulka Ingiriiska ama FA ga ayaana markaani doonaya in ay Gareth Southgate Euroga 2024 markuu leelay kadib ninkan in uu shaqada xulka England oo iska wareejiyay. Waxayna doonayaan FA ga laga yaabaa in ay dalbadaan Guardiola, kaasoo qandaraaskiisa Manchester City uu dhacayo sanada 2025. Waxay doonayaan macalinka 2026 koobka adduunka u leeli doono xulka England in ay ka dhigtaan. Mar Gareth Southgate shaqada in laga qaado ayaana laga yaabaa 2024. Pep Guardiola ayay in ish ku hayaan, xitaa Graham Potterna waa la sheegayaa, laakiin muhiimadooda waa Guardiola, sida The Sun ay soo warinayso. Halyeeyga hore kooxda kubadda cagta Manchester United Gary Neville ayaa si xun u weeraray qoyska Glazer family markii ay kasoo yeertay in Manchester United aysan iibin doonin ee suuq ka qaadi doonaan xagaaga 2025 inay dib ugu soo celiyaan. Manchester United waxaa lagu haminayay in la iibin doono ninka lagu magacaabo Sheikh Jassim uu iibsan doono, laakiin Sheikh Jassim dalabkii 6da bilyan ahaa xitaa diyaar ayuu ahaa, laakiin qoyska ayaa hadda waxay leeyihiin ma iibin doono ilaa xagaaga 2025, kooxdeena waa sii haysan doonaa. Mar Gary Neville ayaa si xun u weeraray qoyskani oo Manchester United gebi ahaan taageerayaashooda ee dhammaan ay kasoo horjeedaan kooxda qoyska Glazer family. Marka wuxuu ku andacoonaya in ciyaaryahankani iyaga kooxda siday rabaan ay ka yeelaan, laakiin wuxuu ku kalsoon yahay in ay iibin doonaan, inkastoo aysan jirin hadda waxyaabo kaleeto muuqdo, maadaama ay hore u sheegeen inay suuqa qaadi doonaan. Wayna arki doonaa Manchester xilli la iibsan doono, laakiin Gary Neville go'aankii nimankan ee suuq ay ugu qaadaan Manchester United ayuu aad ugu soo horjeedaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kaleeto, macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi ayaa qandaraas cusub siiyey kooxda kubadda cagta Barcelona, wuuna u kordhiyey kooxdiisa ilaa Juun 2026-da ayuuna qandaraaskiisa sii dheeriyey macalinka kooxda Barcelona Xavi, sida Marca ay soo qorayso. Mason Greenwood ayaa aad ugu mahadceliyey Getafe kadib soo dhaweyntii uu sameeyeen markii ninkani xilligii last minute ugu dambeeyey uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Getafe. Ninkani ayaana ilaa tan iyo 2021-da fadeexo dhanka dumarkii kursi lagu haystay, koox kasta koox qaadatana wuu waayey, laakiin ugu dambeyn kooxdana ayuuna soo dhaweyn ka helay. Aad ayuuna uga mahad celiyey taageerayaasha kooxda lagu magacaabo Getafe. Ama hal ciyaareed ayuuna kusii sugnaa doonaa, kadibna Manchester ayuuna ku laaban doonaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, xulka qaranka England ayaana laba ciyaartooy dhaawac loogu saaray, waa Jack Grealish iyo Trent Alexander Arnold, maadaama dhaawac xulka qaranka ay uga baxeen iyagoo isku diyaarinayaan in ay kulamada isreebka World Cupka ay ciyaarayaan. Kadib Grealish iyo Trent Alexander Arnold ayaana dhaawac loogu saaray, inkastoo dhaawacooda weli aan la xaqiijinin oo intuu la egyahay ama meesha ka dhaawacmay la sheegin, laakiin dhaawac ayaa xulka loogu saaray, sida wararka ay leeyihiin.
Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dalbanaya in Mauricio Pochettino in uu bedelo taatikada uu hadda ciyaaro. Taatikada kulanka xiga ee Bournemouth oo la ciyaari doono 2 toddobaad kadib ayay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea usoo bandhigeen. Sidaan ciyaar waad ka guuleysan doontaa, laakiin qaabkan aad u ciyaarayso toddobaad kasta waa lagu bartay, iska bedel ayay leeyihiin. Taageerayaasha ayaa masaxaya macalinka Mauricio Pochettino. Waxay leeyihiin shaxda koowaad ayayna soo qaateen: Sanchez, Disasi, Silva, Colwill, Gallagher iyo Caicedo, halka afka hore aad ciyaarsiiso Malo Gusto, Sterling, Enzo iyo Chilwell, halka Johnson dhanka weerarka u ciyaaraan. Shaxdaas haddii ay ku anfici weyso, haddana shaxdan qaada ayay leeyihiin: Sanchez, Gusto, Disasi, Silva iyo Chilwell waa afar daafac. Caicedo keligiis dhex udaa, Sterling, Gallagher, Enzo iyo Chilwell DLC afka hore, Johnson dhanka weerarka ciyaarsi. Shaxda haddaad ku ciyaarto Bournemouth waad ka guuleysan kartaa ayay leeyihiin. Marka taageerayaasha Chelsea waxay aad u saxayaan macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Marka shaxdan dhiil Bournemouth waad ka guuleysan doontaa ayay leeyihiin, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, xulka qaranka Spain ragga ayaa si xun u weeraray habdhaqanka aan la aqbali karin ee madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta ee Spain Luis Rubiales uu ku jiro fadeexadii kiiskii gabadhii oo lagu magacaabo Hermoso oo ninkaani ku dhunkooday. Alvaro Morata, Azpilicueta, Rodri iyo Marcos Asensio ayaa ah kuwa ugu waaweyn xubnaha ugu sareeya xulka qaranka, ayaana maalinta Isniinta ah shalayto ayaana shir jaraa'id ku qabsadeen, waxayna kasoo horjeedaan ninkani uu iscasili waayey in laga casilo shaqada. Markii gebi ahaan qaranka xulka ragga way kasoo horjeedaan ninkani in uu sii ahaado xidhiirka kubadda cagta Spain. Marka ciyaartooyda qaranka hadiiba shirkaas jaraa'id ay qabsadeen ninkani oo weli uusan iscasilin, laakiin weli fadeexadii way socotaaye, waxaa laga yaabaa ninkan inuu iscasili karo, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirin, Supercomputer ayaa saadaaliyey markaani yaa ku guuleysan karo Premier League markii afar kulan la ciyaaray. Saadaal ayuuna ka dhiibtay kadib guushii Arsenal ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wuxuuna leeyahay waxaa ku guuleysan karto Manchester City mar kale, Arsenal labaad, Liverpool saddexaad, Manchester afraad, Newcastle iyo Tottenham iyo Chelseana shanaad iyo lixaad iyo toddobaad. Chelsea toddobaad ayuuna geeyey. Everton, Luton iyo Sheffield United ayaana u laaban doonaan ayuuna leeyahay heerka labaad. Marka Manchester City ayuuna ku guuleystaa weli siiyey, Arsenalna labaad ayuuna weli siiyey. Marka Supercomputer ayaana saadaasha 2023 2024 sidaas ku saadaaliyey. Koley horyaalka waa bilow, waynu arki doonaa. Arsenal favorite ayaa ka muuqato, Liverpool sidoo kaleeto, Man City sidoo kaleeto, laakiin United top fourkeeda meelahaas ayay u dagaalamaysaa. Chelsea weli waxay la daalacaysaa inayba kooxaha faceeda aysan weli gaari karin kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Supercomputer saadaashaas ayuuna dhiibtay. Idinkan dhanka saadaashiina ka dhiibtay, yaa qaadi karo horyaalka Premier League sanadkan? Top four yaa geli doono, yaana ku guuleysan karo Premier League? Dhanka saadaasha commentii ka dhiibtay. Waad ku mahadsantihiin. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.